Wdiin. Ardayda qiimaha leh ee maanta halkan fadhida, waalidiintii muddada dheer kusoo tabcaysay, macallimiinta iyo maamulka Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah, mas-uuliyiinta qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku ugu sarreeyo, dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshadeenna inta matalaysa ee maanta halkan fadhida, oo golayaashii gadgadisnaaya qaranka, ganacsato, sharaa'igii, saxaafadii, rag iyo dumarba inta halkan fadhido, kow iyo laba iyo saddex aanan odhan karin, culimaadudiinkii oo runtii si mugiyo miisaan le maanta halkan u fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloo lagu mahad celinayaa maanta culimaadudiinka reer Somaliland ee halkan inagula sugan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo aan horta intaanan iyaga u mahadnaqin aan halkan uga ducaynayaa sheekheenii weynaa, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, oo maanta inaga hooseeya oo aanu ku simin waktigu maanta inuu halkan inala joogo. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay waxaan uga baryayaa camallo badan oo khayri ah oo uu ka shaqayn jiray oo ku suntanaa inuu Ilaahay abaalmarinteeda siiyo ayaan Ilaahay uga baryaa, naxariistiisa uu ugu deequ, dembigiisa iyo kii waalidiintiiba uu dhaafo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa nin odaya oo dhulkan waqfigaa bixiyey, Cismaan Yuusuf, oo isaguna Ilaahay ku simay inala joogo, in Ilaahay cimriga iyo carruurta iyo caafimaadka iyo cuudkaba u barakeeyo. Inta kale ee culimada ah ee aanan magacyadooda maanta wada koobi karin, ee Sheekh Xasan Cabdisalaan ka mid yahay, ee Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun ka mid yahay, ee Sheekh Almis Yaxye ka mid yahay, Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed ka mid yahay, ee Sheekh Axmed Macalin ama Suldaan Axmed Macalin uu ka mid yahay, shantaa oday umaan magacyadooda ka xusaya, ma wada odhan karo. In badanoo halkan iga soo horjeeda iyo inta inaga maqanba iyagana si mugiyo miisaan le baan ugu mahad celinayaa. Markaan taa ka tago, runtii farxad iyo fursad bay noo tahay maanta inaanu ka qayb qaadanno kuliyad dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa kuliyadda Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah, Kuliyatul Qur'aan Alkariim iyo kuliyadda daraasaadka shareecada. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa culimada noogu marti qaadayna. Markaan intaa ka tago, markaynu ummad islaama nahay, 100% waxa waajib inagu ah inaynu aqoon u yeelano diinteenna macaan. Marka jaamacaddan aynu dhammaystirno iyo kuwo badan oo aynu kalaynu furaabaa waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran oo culimmadu ay garwadeen inoogu tahay. Sidaa awgeed, xukuumad hadday tahay, axsaab hadday tahay, ganacsato hadday tahay, dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba, gude iyo dibadba, waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan inta dhiman ee jaamacadda 35%-ka ah, inay sida ugu dhaqsaha badan, qof walba wax kaa horeeye oo maalin aad u baahan tahay baa Rabbi kugu abaalmarinayaa, inaynu ka qayb qaadanno. Si fudud baynu dhammaysan karnaa. Kuwa kuwan ka badan oo kale oo gobollada dalka iyo miyiyadeennaba ku faafana waynu u baahan nahay inaynu iyagana abuurno. Culimaduna garwadeen bay noogu yihiin. Haddii aanu odayaashii dhaqanka nahay, inaanu garab iyo gaashaan u nahay waa ballan qaadaynaa, waa ku bogaadinaynaa, waa ku garab taagannahay. Bulshada qaybaheeda kale ee kala gedisana sidaas oo kale ayaanu iyagana rajaynayaa inay ka qayb qaataan. Taa marka intaasi lagaga tago, anigoo mar labaad iyo mar saddexaad baa hambalyaynaya ardayda 101-ga ee maanta qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u nasiib badan tihiin. Daalika fadlullaahi yutiihi man yashaa. Ummad badan oo maanta adduunka guudkiisa jooga oo magaaladan Hargeysa inala jooga ka nasiib badan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad dadaalka aa gasheen aad dib ugu soo celin doontaan ummaddiina. Waxaan rajaynayaa inaad aqoonta diinada xambaarteen aa halkaa ka sii wadi doontaan. Waxaan rajaynayaa inaa ummad badan oo kale idinkuna soo saari doontaan. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadashay caalamka Islaamka kuwii anfaca inaad noqotaan baan idinkana Ilaahay idinka baryayaa. Ugu dambayntii, tii waqtigu aad iyo aad u kooban yahay, ummadda reer Somaliland ee maanta halkan fadhida iyo intayna daawan doontaba waxaan leeyahay nabaddu waa shayga qura ee aynu wadaagno. Inteenna maanta halkaa joogta iyo in badan oo kalaba, Ilaahay cuudkana inooma simin, Ilaahay carruurta inooma simin, Ilaahay caafimaadka inooma simin, Ilaahay kartida iyo dadaalka iyo fikirka inooma simin. Shayga qura ee saaka aynu wadaagnaa, hoolka aynu fadhino iyo inta hareeraheena joogtaba ee magaaladan Hargeysa iyo dalkeennaba, waa nabadda weeye. Nabaddaasina waa mas-uuliyad wadareed qof walba saaran, xil qof walba saaran weeye. Markaa inaynu hareeraha qabanno oo aynu dhinac walba ka joogsanno oo aynu ilaalinno ayaan rajaynayaa dhammaantiinna.
Aan ugu wada baaqayaa siyaasiyiinta oo laacda badanna, kelmaddaan halkan ka odhanaya waxa weeye: cod baa xaq noogu leedihiin, codkaa ha noo soo dhaafina. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhammaan mar shartaan umahadnaqayaa. Waktigu waa kooban yahay, aniguna ballan baan lahaa. Markaa odayaashaasaan ku biiraya, waa iisoo ducaynaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.